Tani waa xorriyad kale oo dheeraad ah oo la siinayo dumarka Sacuudiga kadib markii la sheegay in loo ogolaaday daawashada ciyaaraha garoomada lagu qabto sanadka soo socda, sida ay muslimiintu sheegeen. Qoysaska ayaa awoodi doona inay gudaha u galaan garoomada ku yaala saddexda magaalo ee ugu waaweyn oo kala ah Riyaad, Jiddah iyo Damaam. Dumarka Sacuudiga waxaa muddo dheerba saarnaa xayiraad jinsi ku salaysan. Waa farxad kale oo usoo hoyatay dumarka Sacuudiga oo horey loogu ogolaaday inay kaxeeyaan gawaarida. Maxamed bin Salaam ayaa wada qorshayaal waaweyn oo uu ku casriyeynayo Sacuudiga kuna kordhinayo dhaqaalaha. Waaxda maamusha ciyaaraha Sacuudiga ayaa sheegtay in ay bilaabayaan qabanqaabada hirgelinta arrintan si ay u awoodaan in ay qoysasku uga suuro gasho in ay ciyaaraha daawadaan horaanta sanadka 2018-ka. Makhaayadaha, goobaha lagu qaxweeyo, shaashado ayaa lagu dhisi doonaa garoomada dhexdooda, kuwaasi oo qayb ka ah isbeddelka la sameynayo. Hadda wixii ka horeeyey garoomada ciyaaruhu goobo ragga oo keliya ayay ahaayeen, laakiin waxaa muuqata in wixii markan ka dambeeya haweenku ku biiri doonaan. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.